Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya Shabeellada Hoose, gaar ahaan gobolka Bay, ayaa waxaa la warinayaa in ciidamo ka soo baxay Doolow ay ku soo wajahan yihiin gudaha Baydhabo. Ciidamadani waa gurmad Axmed Madoobe ayaa soo diray. Gudaha Baydhabo ayay imaanayaan, wiilkay abtigu u yihiin ayay difaacayaan, Madaxweyne Xasan ayay kasoo horjeedaan. Kolonyadani waxay dhan yihiin ku dhowaad 1000 askari. Doolow ilaa iyo Baydhabana waxay ku imaan doonaan gaadiid bay ku imaan doonaan. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, xaggay soo marayaan? Al-Shabaab miyaa lala hadli doonaa? Waddada miyaa markaani loo furi doonaa? Sidey ku imaan doonaan halkaasi, maadaamaanan gaadiidkani aanan soo qaadaynin diyaarado sida qumaatiga u kaca ama diyaaradaha gaadiidka loogu talagalay ee ka soo deji kara garoonka Shaati Gaduud? Waa siyaasad markaani dhinacyo kala duwan dabkeeda uu ololayo, iyadoo markaani Doolow ilaa iyo Baydhabo la doonayo inay gaadiid ka soo baxay Doolow ay Baydhabo yimaadiin, Al-Shabaabkii ugu badnaana uu jidka uu ku jiro. Sidee markaani laysku qabasii doonaa siyaasadda markaani Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan asagana xargaha u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararka kale oo warkeenna inii raaci doonaan waxaa ka mid taliyihii ugu sarreeyey Haramcad ayaa ka degay markaani Baraawe, asaga iyo kolonyo kaleeto ciidan ah oo la socda halkaasi. Waxaa la qaabaynayaa, la design garaynayaa, la dejinayaa waddadii markaani loogu bixi lahaa Baydhabo oo si toosa loogu tegi lahaa guriga ama aqalka uu ka degan yahay madaxweynaha hadda ka arrimiya halkaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhabti waa sheeko dhalanteed u eg markii laga eego daraf, dhinaca kale markii laga eegana waxay u eg tahay sheeko markaani isku dadban oo ay su'aalo waaweyn markaani ay ku dul hareersan yihiin in la isweydiiyana ay tahay. Soo dhowaada saaxiib yaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii gorfeeyo. Maxaa markaani aan ka ognahay? Maxaa la qariyey? Maxaysan warbaahintii aysan soo bandhigin? Intaan u godogelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijar u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, dhegaystayaal. Haddii aan u gudagalno amuuraha so idil oo murugsan oo qasan, aabbaheeda cidda ay tahayna ay yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaan markaani doonayaa inaan sheekada marka hore inii raro. Doolow ciidanka ka soo baxaya yaa amray? Sideena ku imaanayaan gudaha Baydhabo? Al-Shabaabna xaggee markaani ay ka soo mari doonaan? Waa siyaasad aada u karkarsan oo dhinacyo badan la iska weydiinayo. Wararka degdega ee ka imaanaya Doolow waxaa lagu soo waramayaa in saakadii horeetaba ay soo dhaqaaqeen kolonyo ciidan ah oo kasoo baxayo Doobley ilaa iyo kuwa kaleeto oo kasoo baxayo Doolow. Halka ay tahay ee ciidamadani kasoo ruqaansan doonaan ee iskaga lugta iskaga soo xiran doonaan waa Doolow. Ciidamadani Doolow ilaa iyo markaani Baydhabo imaanayo waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Dhulkana waxaa ku jira kooxda Al-Shabaab oo markaani deegaano badan halkaasi ka joogo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani fariin deg deg ah u diray ciidamada Doolow ku sugan iyo kuwa markaani ku sugan Beled Xaawo ee ciidamadaasi aanan aad ku tiro yarayn inay markaani u ruqaansadaan dhanka markaani Baydhabo. Ciidamadani ayaana markaani tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 askari. Al-Shabaabna markaani waxaa la warinayaa inay wadada furayaan oo markaani la doonayo inay halkaasi ay soo maraan ciidamadani aad ku tirada badan. Lafta Gareeni ayaa markaani u habro wacday abtiyaashiisa Daarood, waxauna markaani doonayaa inay difaacaan Daaroodkii ugu badnaa oo markaani ay siiyaan hub iyo ciidan iyo sidoo kaleeto garab istaag inay u muujiyaan. Arrinkani markii sida kale loo fiiriyo, waxaa la isdhihi karaa waxaa ka dambeeya madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fursad aada u ballaaran ayuuna ka dhex arkayaa colaada culus ee markaani ka dhex qaraxday madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleetana waxa uu doonayaa inuu markaani uu gabaad culus u noqdo ninka la yidhaah Lafta Gareene oo doorasho ku dhawaaqay xalay 8dii saqdi dhexe habeennimona soo saaray warqad aada u dheer, iyadoo ay kasoo muuqdeen dad jilayaal u ahaa Koonfur Galbeedi oo ku hoos noolaa madaxweynaha markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Dhibaatooyin aada u tiro badan, dhacdooyin sheekooyin wata anfariirka iyo layaabka ayaa noqonayo ciidan ka soo baxay Doolow oo haddana imaanayo gudaha Baydhabo. Waa sheeko weyn, matalaadeedanay aada u adag tahay. Kooxda Al-Shabaabna siday kusoo dhaafi lahaayeen aanan hadda la garanaynin. Dhinaca kale ayaan ini rarayaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Baraawe waxaa ka degay saacado ka hor taliyaha ugu sarreeya ee Haramcad. Midna talada ku darso, Madaxweyne Xasan ayaa u ah adeer rasmi ah, waana gacantiisa midig. Waxaana markaani la qorsheynayaa oo la dhigayaa qariiradana la tusayaa dadka markaani doonaya inay hor kacaan dagaalkani lagu qaadayo Koonfur Galbeedi ayuu qeyb ka noqon doonaa. Master Cabdixakiin Ceeldheere ayaa ka degay markaani Baraawe, xiisad culus ayuuna doonayaa markaani inuu gorfeeyo, iyadoo markaan laga sugayo inuu gacanta ku soo dhigo ninka la yidhaha Lafta Gareeni. Lafta Gareeni qudhiisa ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan ah ayuu ku wareejiyey madaxtooyada Baydhabo. Xiisadda way adag tahay, dhawaqyadana aad bay isku diidayaan. Marba marka kasii dambayso Lafta Gareeni wuxuu kusii dhowaanayaa inuu isku caanashubo sidii Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaa la warinayaa inay soo markaani dhinacyadani ay soo garab istaagi doonaan Lafta Gareeni, Dani iyo Axmed Madoobe, lagu daray Imaaraadka oo lacago badan markaani ku bixinayo. Itoobiyaanka hadda Lafta Gareeni waardiyeynayo ayaa la siiyey lacago aada u tiro badan, waxaana la kala dilayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni oo isagana qudhiisa xiriirka Itoobiya sii adkeynaya. Cabdixakiin Ceeldheere waa taliyaha ugu sarreeya ee Haramcad, waxa uuna markaani karkaaraha jari doonaa dhul aada u tiro badan uusan weligiisa ku safrin, aqoon badanna uusan u lahayn. Cabdixakiin waxaa laga sugayaa inuu gaaro dhowaan Baydhabo, nana soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni. Haddii uu soo qabo waayana, waxaa barbar taallo waad shaqayso waysay, kursiga waa lagaa burinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u diray indhe-indheyn Cabdixakiin Ceeldheere oo taliyaha Haramcad ah, waxaana la doonayaa inuu soo sheego saacadaha soo socdo ciidamada int Cabdixakiin ku filan iyo markaani sida loo gelayo jihada markaani laga abbaarayo Baydhabo ayaana la dejinayaa. Keligiisa ma ahan, halkaasi waxaa kula sugan laba markaani halka keligiisna ma ahan, halkaasna waxaa kula sugan mid ka mida wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka tirsan, Xasan Eelay, iyo sidoo kaleeto safiirka Tanzania oo asagana halkaasi ku sugan, Ilyas, oo markaani qeyb ka ah gorfaynta dagaalka iyo sidoo kaleeto duulaanada kala duwan ee lagu qaadayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni. Dhacdo kasta ee Baydhabo ka timaada ama Koonfur Galbeedi waxa ay martigeli doontaa guusha iyo guuldarrada. Xasan miyaa gaari doono mase waxaa gaari doono madaxweynaha hadda muddo xileedkiisa dhammaadka oo mar hore dhammaaday, hadda laakiin muddo dhaafka ku jooga ee Lafta Gareeni? Xiisadaani aad bay u culus tahay, daawadayaal. Wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya marka gudaha Koonfur Galbeedi iyo deegaanka Baydhabo ayaa la warinaya. Ilo amni ayaa tilmaamaya in ciidamadani ay u socdaan in ay garab siiyaan hoggaanka Koonfur Galbeedi, xilli ay markaani sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya maamulka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kaleeto sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay la xiriiraan ciidamo kale oo la sheegay inay horay loogu diray Koonfur Galbeedi, taas oo markaani sare u qaaday cabsi laga qabo inay isku dhac toosa halkaasi ka dhaco. Dhaqdhaqaaqyada ciidankani ee ka kala imaanayo jihooyin kala duwan ayaa muujinayo in xaaladda ay gashay marxalad cusub, iyadoo markaani dhinacyada kala duwan ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaalka ee lagu qaadayo gudaha Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi, balse xaaladda ayaa ah mid aada loo dareemayo Isla markaana dhowaan dhawaaqa rasaasta dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi ay isku diyaariyeen inay isku shubaan. Hase yeeshee xiisadaani waxaa gadaal ka taagan, majarahana u haya, matalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Suurtagal ma tahay, macquul lama noqon kartaa inay ciidamadani ay soo gaaraan gudaha Baydhabo ee Doolow ka soo baxay? Cabdixakiin qudhiisana ma guulaysan doonaa oo ma soo qaban doonaa Lafta Gareeni? Dowladdase ayadoo indhaheeda ay soo jeedaan doorasho qof iyo coda ma ka qabsan doonaa Lafta Gareeni gudaha Baydhabo? Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sida ayuu ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.